Halkani waa xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaanay dureen hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Buuni, oo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay inuu guud ahaanba iska casilay xilkii iyo xubnimadii uu ka hayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanu sheegay inaanu Cabdinaasir Buuni aanu xilkaasi iska casilin, balse ay ka qaadeen guddida anshax marintu xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan kaga hadlayaa, anoo u hadlayaa xusbiga UCID, erigii la eriyey guddoomiye ku-xigeenka iyagii oo ku mutaystay xeer hoosaadka xusbigu leeyahay. Haddaba awoodda qodobka 35aad, awoodda guddida anshaxa oo xilkii ka qaaday shalayto mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso, waxa ay u cuskadeen qodobadan. Farqadda koowaad, waxay anshax mariyeen markay ku caddaatay inuu mas-uulkaasi ku xadgudbay xeerar hoosaadkii xisbiga, in uu sirtii xusbiga bannaanka kaga sheekeeyo ama uu u adeego xusbiyo kale. Saddexda xusbiba nin ku dhex milmay ayaa u caddaatay 22kii xubnood ee ka fadhiistay shalayto kana qaaday xilka mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso. Waxaan runtii radinayaa iyadana oo maanta uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa been abuurka iyo gafafka aanu geyin xusbigu ama asxaabta kaleba ee uu u kala war qaadayo ee ay idinka arki doontaan sideedda xalayta uu ka hadlayey, sideedda TV ee uu ka hadlay iyo TBB sidaba inuu ku kala hadlay kala jaad miidhan, isagoo yidhi 3 maalmood ka hor baan iscasilay, isagoo saa kale waxaan iscasilay shalay baan iscasilay, isagoo le marxa. Runtii waa waxaad iyo aad aada loola yaabo. Saaxiibkayna waxaan leeyahay runtii oon weliba uga digayaa xusbiyada kale inuu tii uu nagula dhex jiray muddo dheer ay runtii ma odhanayo umana maamaahayo. Runtii saaxiibkay dub waan uga turayaa, runtii maamaha adag buu leeyahay, dhaqankeenna ku leeyahay, hase yeeshee ku odhan maayo haddaanu kuu fasaxnay dabad wareeggii odhan maayee, laakiin waan xusuusinayaa in lala hadli doono hadduu aflagaadooyinka joojin waayo.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanuu sheegay inay soo xulan doonaan mas-uul xisbiyahana oo u adeegsama howlaha uu xisbigu u leeyahay iyo sidoo kalena qof u qalma xubnimada guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Nin sharafta gobolka soo hooya oo deggan oo aanan maaragtay gobolkan xisbinimada ku sifoobay ayaanu keeni doonaa insha Allahu tacaalaa. Intaasna waad naga raalli ahaanaysaan, saxaafaddana waan salaamayaa. Dadka noocaasana inay war ka qaadaan maaha. Maantana xilkii wax iscasilaada ma jiree, guddiga fulintaa u fadhiistay iyo guddiga anshaxa. Sidaas daraaddeed waxaan idin leenahay, reer Awdalow, warkiisa ayaydaan qaadin. Ninkaasi wuxuu ahaa markii aan doorannay ee xisbiga laga doortay gobolkii waa laga soo dhoweyn waayey. Sababta looga soo dhoweyn waayeyna waxa weeyaan sanduuqiisii maanta wuxuu ku rafanayaa gobolku 500 buu ka keenay doorashadii, sanduuqii uu dhashay oo Jirjirka la yidhaahdo, sanduuq Jirjirka ku yaalla ayuu hal cod codkiisii baan ka weynay, kiisii iska dhaaf wax kale.
Waayaale Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.